Saciid Cabdulaahi Deni sidoo kale Allah iyo rasuul ma yaqaano, waa dictatori dila ah. Waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa tuu baarlamaanka 30 uu ku laqay, waa tuu Boosaaso 30 kale uu ku laqay, 50 uu ku laqay. Haddana Muqdisho uu soo socdaa. Muqdisho cid kaa rabta, Saciid Deniyo, horaan kuugu sheegay. Aniga kicitaankaasaa Xasan Sheekh maxaan ku kacsanahay. Wax isku kiin wax maaragtay inaan mucaarad kugu ahay oo ka bedeli karaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho, Isar Maxamed waa ku salaamo walaale. Magaalada Muqdisho, Xasan ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Rabadaan weeye, waa la soomaya, waa soomana, in cid bini aadan oo kaa rabta aysan jirin. Saciid Cabdulaahi Deni, dastuurka adaa bilaabay inaad jibiso. Saciid Cabdulaahi Deni, dastuurka adoo jibinaya 30 iyo dhowr baad ku dishay Dhoobo Daareed oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Saciid oo dictatoorinimada adaa lagaa bartay. Wixii adiga aad bilowdo xasanno dhammaystira. Haa, waa saxan saan saan ku gud, saxan saxan ku gudwe. Waxa adiga intaad bilowday, Siciid Deniyow, dastuurka in la jabiyo adaa bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kuu dhammaystiray, wuu kugu dul raaxaystay. Markaasaa halkaa nyaw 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 aad ka leedahay. Waa aragtay xildhibaanadii Puntland oo dhan say kuugu raaxaysteen, waa aragtay. Ma aragtay oo hal hal adiga aad laaluush kaa qaata oo kugu hoos nool maahane, inta kaleeta raali bay ka noqdeen. Ma fahmaysaa? Ani Xasan Sheekh Maxamuud uguma xanaaqsani jaga muxuu ii siin waay, uguma xanaaqsani. Bal dhagaysa Soomaaliya, uguma xanaaqsani jaga muxuu ii siin waay oo ma rabo. Horaan idinkugu sheegay Soomaaliya, anoo 7dii sano aan idin dagaalamayay baan idiin sheegay ilmo yar inaan leeyahay, muruq maalato aan ahay, halkaasaan ku noolahay, ii saamaxaynin anugu inaan xil Soomaaliya aan u raadsado. Ma garanaysaa? Maalinta aan Muqdisho tegay, anoo dhowr isbuuc anoo jooga baa waxay igu tiri qof Xasan familkiisa ah baa intay soo wacay daaway meeshaa kasoo fogaaday, lacagta lagala baxay gidaaradaasaa lacag ugala baxayna. Annagaa owner ah, owner baana owner. Markaasaa iska dhigaysaa inaa balaayaa tihiin, ma garanaysaa? Markaasaa waxay igu tiri, "Dahabo, waa inaad la gashaa maaragta Xasan Sheekh Maxamuud laguu geeya." Bal fiiri, halka picture haddaan la soo galo waxay iiga qaalisaneed billion dollars oo laysiiya iiga qaalisaneed. Waqasama billah biaayaatillah, candhuufteedu waa qalalantahay oo soomana, ma garanaysaa? Markaasa waxaan ku yidhi, "Okay." Oh. Markaasaa waxaan ku idhi, "Okay." Markaasa waxay tiri qofta intay igu soo noqota, waxay tiri, "Dahabo Sahre," waxay tiri, "Dahabo, Sheekh Shariif baa waxay u ahayd waxay u ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa waxay u ahayd taageero u ahayd." U soo halgantay madaxtinimada maanta la haysto, inta u soo halgantay wiilashii iyo gabdhihiiba waa la xumeeyey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, I'm very sorry baan leeyahay, waa ka xumahay. Waxaan kaloo aan ka xumahay, mataqaanaa, anigu naag waxaan ahaa madaxa socoto, madax guuraysaaba ahaaye. Dadka intay qaateen oo vacation 10 months ah, 10 bilood baan kusoo qaatay. Aabbahay hooyaday sagaal ka mid ahaan la joogay. Bishii ugu dambaysana Muqdishoaan malay iyo halkaa ku cunaya iyo dhaylo, ma garanaysaa? Naag vacationkeeda ugu talagashay baan ahaa. Waxaan ka xumahay dhallinyaradii oo difaac qaran ahaa oo badbaado qaran ahaa oo intay tageen ay Muqdisho tageen, hoteelada degeen oo taleefanadii laga wada dansaday. Hebelo waa la wacayaa, Bashiiro waa la wacayaa, kanaa la wacaya. Waxaan leeyahay, dhegaysta ilma adeerayaalow, hal baa idiin sheegaya. Ma waxaad difaacayseen Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya oo aad filada intaa ugu tagtaan oo aad isku soo sawiraysaan dalka u difaacayseen, mise waxaad u difaacayseen shacabka reer Muqdisho hal mar ha xoroobeen baa u difaacayseen? Hadday idinka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud baan u difaaceen. Anigu waxaan kula dagaalo hadda u karbaashaya waa arrinta, ma aragtay, ficilka qalloocan oo qabyaaladay iyo danta gurigiisa nin yaqaano weeye, ma garanaysaa? Soomaaliya haddaad taageeraysidna waxaa u taageertaan min qalbi u taageer oo inay hagaagto Oo cadowga ka hagaagto. Maanta waxaa la qorshaynayaa Soomaaliya inay laba u kala go'do, qaybna in Kenya lagu daro. Dhegayso hadde, maafiyayow, dhegayso. Qaybna in Kenya lagu daro, qaybna in lagu daro meesha la yidhaahdo Itoobiyana lagu daro. Soomaali taasay qarka u saaran tahay. Marka waxaan leeyahay, boobka boob baa ka horreeyay. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo islaantaadii halkaa fillada fadhiyey, fillada rag baa kaaga horreeyey oo fadhiyey, barqacad bay ka dareereen. Marka inaad xumayso dadkii Badbaado Qaran ahaa ee dowladnimada keenay, inaad xumayso oo aad bad credit aad ka dhigto dad xunxun aad ka dhigtana, adiga iyo islaantaada u wacan. Ma garanaysaa? Adiga iyo islaantaada u wacan. Qabyaaladda joojiyaan leh, Xasan Sheekh Maxamuudow. Soomaali inay mid tahay, adoo Muqdisho jooga baa waxaan ka degayaa Cadala aan ka degaya, Ilaahay idankiisa, maalintuu Sheekh Shariif ii yimaado. Ma garanaysa? Weligayna waan kaa jeclaa, Sheekh Shariif, haddana waa kaa jeclaa, haddana waa kaa jeclaa. Lifea kuu leeyahay, Sheekh Shariif Allaha daayo. Haddaa ku leeyahay, dhaarta u dhiman yahayna waa Sheekh Shariif. Marka waxaan leeyahay dadkan qaraaraya oo intay soo galaan waalkayga soo galay, aqoon iimalaan. Haddii aad ogsoon tahay, tiri asal waxaan ahaan jiray, erayadan aad i leedahay oo daciifnimada ku dheehan tahay afka sooma mariseen. Daarood, Hawiye, Daarood iyo Hawiyeba waa la wasaanaa hadda ku leh. Daarood iyo Hawiye maxay yihiin? Waa dadka adduunka nagu rogay wey, waa dadka aakhire iyo adduunna seejiyey. War halkaasaan joognaa, waddamadaasaan joognaa, saa u horumaray. Baleeg, baleeg, wallaahi bilaahi, insaan nuuxsan karaa ma jiraan. War aniga shalay waxaan u hiilinaya dadka maatada masaakiinta u hiilinaya. Bal dhegayso, markaan Jariiban aan tegey waa lay dhibaateeyey. Waxa laygu dhibaateeyey waa bil barakaysan wey, kelmad xaaraana ka sheegi mayo. Waxaa la ii keenay naagaha aniga guriga ii imaanaya, sixir la igu soo dhiibay. Bal dhegaysta Soomaaliya, waa lay soo saangamay. War waxaa arkay biyo iigu jira tallaagada iigu jira oo xiranaan weli la furin oo quraansho gaduudka ka dhex buuxdana waa arkay, oo Ilaahay iiga sarreeya. Qof diin lahaan ahay, qof iimaan lahaan ahay, ma garanaysaa? Ilaahay baa igu toosan. Markaan Soomaalinimada difaaceeda aan u soo istaagayna, waxaan rabay, aan rabaana, haddana aan rabaa dhibka aan ku jirno inaan ka baxno. Bal dhegayso, dhibka maanta aan ku jirno amase aan dareemayno haddaan qurba joognahay, hooyooyinka qurba joogta aan nahay, inaan dhibka maanta aan dareem waa boobay asagoo isku darsaday sixir iyo boob iyo dagaal intuu isku darsaday. Dhegaysa hadde, war waxa Puntland la yidhaahda ma jire, allaa biin ku yaale. Saciid Tuug, wallaahi inaan u difaacayn. Markaasaa layga xirta, ka waran? Haye, ha layga xirtee, maxaa nagasta xigay? Tikidkii wuxuu ii geliyey no show uu ii geliyey, inaaba annaguba aanaan imaanin oo aanaan tegin dekadii airportkii uu ii geliyey. Isbitaalka Martiini la yidhaahdo waa tuugaa ku nool, tuugaa joogsata, tuugaa joogta. Dawladdu waxaa rabaa inay la xisaabtanto dadka, cashuur bay ka qaadataa, dhibaataa ka taagan Muqdisho, inay la xisaabtanto. Anoo mayd wata, maydkaygay rabeen, ka war, inay igu dul cashuuraan. Qabrigii markaan maydkaan geynaynay, cashuuraa qabriga laga qaadaa, waana loo cashuura. Maydkii qabrigaan u wadayaa la cashuura, qabrigiyaa la cashuuray. Waraxaan islaantinimo maa, Xasanow, sidaas ku dhaan. Nin weynaa tahay, adduunkaagii hore waa soo laqday, wareebaad ku soo laqdaba, adduunkan dambe ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow. Xukunkaanuu Ilaahay kula doontay oo labada marba ooda xaqa u lahayn kugu dhacay, Ilaahay uga xisho ummadaada. Puntlandna hadday tiri waa goostay, Siciid Daniyow, Siciid Daniyow, xukuumadda fillada keliyaha joogtaaye, shacabka reer Puntland adigu ma haysid afafkooda. Siciid Cabdulaahi Daniyow, haddaad tidhaahdo Puntland way goosatay, aad tidhaahdo Puntland Soomaaliya ka go'i mayso, anaa hadda ku leh, Puntland Soomaaliya ka go'i mayso. Soomaaliya waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Siciid Daniyo, dictatori baa tahay. Fiiladaas 100-ka mitira ee iskuweerka ku dhex jirto, maxaa la yidhaha, 100-ka tallaabo iskuweerkaa ku dhex jirto, waryaa ku ekow. Wallaahi bilaahi inaan cidna kuu joojineen. Shacabka reer Puntlandna kuuma cabursana. Meeshaan Muuse Biixi ma haysto. Haa, Puntland Soomaaliya weeye, Soomaaliyana Puntland weeye. Cidaa ka goyn kartaa ma jirto. Jeebkaagay ka timid, aday kaa timid, aday kuu taallaa. Siciid Daniyo, aday kuu taallaa xisaabtaa, mid adiga kuu taalla, adigii Cabdulaahi Lugadheere iyo Jacdabraani Rufyaan ee idiin taallaa. Waa nila soo karbaashayaa. Yacquub Siyaad basuu kuu karbaasha, soomaan arag? Wallaahi waa ku raaxaystaa iyo bilaahi tallah. Ha ku karbaasho baga.
Waxaad shalay aad samaysay oo shalay aad furtay oo shalay aad baabi'isay baad ku waxaynaysaa. Waxaa waaye page-kan muddaa moogaa. Waxaa weeye muddo markaad page-ka aad moogtahay, wuxuu u baahan yahay inaad continue aad live-afka uga soo dhigto. Midda kalena, Soomaali waxaa u sheegaya, anugu lacag kuma qaato. 10 qofood oo nadiifa hadday daawato, wallaahi, absolutely. War haddaan 100,000 oo view aan helo, boqolaal kun oo view haddaan helo, iyo hadday 10 qof ay daawato, anuu isku kay hal wey, because lacag kamaba qaatee, lacag ba igama socotee. Hadalkayga soo ma baxayo, soo la daawan mayso, adigu daawan maysid. Xasan baa daawada, Saaraa daawata, dictatorigii Deni baa daawada, dictatorigii Dhafar baa makaa gelin. Aniga awalba beese kuma hayn, laakiin arbaashkayga waa daawataa. Marka Soomaaliya, 10-kii dambe oo Rabadaan baa lagu jiraa, 10-kii dambe oo cibaadadaa lagu jiraa. Horey saa idinkugu sheegay, Soomaaliya Ilaahay u barya inay hagaagto oo Ilaahay beladan ka qabto oo Ilaahay masiibadan ka qabto oo Ilaahay maaragta ummadda islaaxiyo. Masiibo iyo waxa ah, maxaa la yidhaha, qabyaaladda ah, Ilaahay inuu qabyaaladda naga dhex saaro, Ilaahay inuu maaragta quluubtayada burcad isku mariyo. 10-kii dambe ee Rabadaan baa lagu jiraa. Wax yar baa Rabadaankii, waxaa hadda afurkii wax yar baa iiga dhiman. Soomaaliya waa idiin ducaynayaa. Ilaahay waxaa ka baryey heer aysan gaarin gaaladu aysan gaarin inaan istaagnaa, raaxa intaan ka gaarno oo kuwii ku dufoobowsan Ilaahay naga dhigin. Soomaaliya barwaaqo ay noo noqotaa oo Ilaahay idankiis, Ilaahay waxaan ka barinaya qorigoo dhan aan tuurnaa oo aan maaragta quluubta aan isku saxnaa oo qabyaaladda aan ka tagnaa oo qalinka aan qaadannaa oo batroolka iyagaan soo saarannaa. Ilaahay idankiisa, Ilaahu Soomaaliya oo barwaaqa ay tus, Ilaahu Soomaaliya oo midowday tus, Ilaahu Soomaaliya oo qabyaalada ka tagtay tus, Ilaahu Soomaaliya oo ka midowday cadowgeeda ka midowday tus, Ilaahu Soomaaliya oo badaheeda drone isku ilaalsatay tus. Ilaahu Rabbiyow, dowladdaasna Rabbi xaqu weeyo. Aniga dowladdayda inay hagaagto oo shacabku nabad ay ku noolaadaan oo peace ay ku noolaadaan, dictatoriga aan ka tagno, aad baan u jeclaa. Xasan wuxuu ku xun yahay waa qabyaaladiista weeye, mafahmaysaa? Waa qabyaaladiiste. Marka Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu tawfiiqdana waafaji. Ilaahu iskuulaadka waan ka cabsannaa. Ilmihii waxaa nala kugu soo dhigaa, maaragtay, wax qaldana ilmaha nala kugu soo dhigaa. Waxaa intaan u dagaalamayaa wax kale maahan. War shilinaa qof ka heshid maahan, war xilaa qof ka heshid maahan. Waxaan u dagaalamayaa Soomaaliya ha hagaagto, aad noqotaan, aad dalkii ku noqotaan, aad dadkii ugu noqotaan, war daacadda aad u noqotaan. Ilmahaaga suluuqadda Soomaaliya ha barteen. Maxay bartaan? Wayba soo saangameene bala ku dhufsata wadshamo qorofeeyo. Waa soomanahay, wakhti walba aan afurayo saa ii dulantay Ilaahay baan baryayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi insaanka bini'aadanka aniga aan abuurtay, addoon aan abuurtay, inta aad ku maqan tahay adaan kugu maqanahay, faamilkaagaan ku maqanahay, reerkaagaan ku maqanahay. Ilaahay aduu kugu maqan yahay. Qofka bini'aadanka lama dulmo, lama dhibaateeyo. Waa i dhibaateeyey, naaguu iigu soo dhiibay falfal iyo sixir iyo qurun iigu soo dhiibay, anoo joogaa la ii soo bixiyey. Waxaan ku yidhi anu waxaan ma aaminsani, waxaan aaminsanahay Allihii i abuurtay oo keliyahaan aaminsanahay. Wallaahi wax kale ma dhihin, Allihii i abuurtay baan aamin.